Waa mahadsan tahay, Axmed. Saaka waa berigii hore, si aan warkeena ku sheegnaba, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaarkood la sheegay inay wateen gaadiidka dagaalka waxa ay soo galeen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Balcad iyo weliba magaalada Muqdisho oo helay xogta maleeshiyaadka halkaas soo galay ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo galay wadada xiriirisa Muqdisho Balcad inta udhexeysa.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waxaana dagaal xoogan uu ka dhacay aagga deegaanka loo yaqaano ama tuulada Hareeri Caadle oo ah tuulo saaran wadada laamiga ah ee isku xira Muqdisho iyo Balcad. Dagaal xoogan oo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kadib halkaas ka dhacay. Waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ilaalo qaran ee ku sugan xerada Hiilweyne iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliis militara ee ka baxa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, ay ku guuleysteen in maleeshiyaadkii halkaasi soo galay ay gebi ahaanba ka saaraan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi soo galay. Muddo saacadana wadada ay u xirnay sida la sheegay. Haatanna wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ay sheegayaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi a u shaqeynayaan magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, islamarkaana lagu arkay wadooyinkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaha kala duwan ee amniga guud ee wadadaasi xiriirisa Muqdisho iyo Balcad markaas si weyn u xiriirinaya, markaasi amniga u sugaya. Horey waxaa loo ogaa in wadada udhexeysa Balcad iyo Jowhar sidoo kale dhowr jeer loogu dagaalamay, balse dadka ay ka go-aan inay maraan. Balse hadda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcadda ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee maanta soo galay si awood ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay hadda uga saareen, islamarkaana wadadaas xilligan ay tahay mid ammaan ah, sida wararka aan ku helino dadka deegaan qaarkoodna ay noo sheegeen.
Cabdiqadirow, maxaa aan ka ognahay khasaaraha ka dhacay ama khasaaraha ka dhashay ee dagaalkii maanta halkaas ka dhacay?
Inkastoo xogta rasmiga dagaalka aan weli la helin, dowladda federaalka Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixinin, haddana khasaare ayaa jira sida wararka aan ku helin labada dhinac ee markaasi kasoo gaaray dagaalka halkaas ku dhex maray. Dhulka lagu dagaalamayna waa aag markaasi bannaan oo beero ah oo aan derbi lagu gamudan lahayn. Taas ayaa keenta marka in maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkaas isaga tagaan oo dagaalka halkaas kula galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa marka qaybahooda kala duwan ee booliisa militara ee Muqdisho ka baxay iyo ciidamada ilaalo qaran ee xoogga dalka ee ku sugnaa xerada Hiilweyne. Wadadaasina waxay ka mid tahay wadada dadka markaasi aada ugu socdaan, safar badan ay ku galaan, maadaama goobo badan oo ku yaala dalxiis oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe dadka Muqdisho badi ay si maalinlaha halkaas u aadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle ee wadadaas si caadi u isticmaalaan, taasoo keentay in hadda la geeyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda amniga guud ee wadadaasi xaqiijinaya.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.